Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee ku xidhan Dhuux TV. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan, qof walba xilliga u tahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta waxaa la fadhiya asxaabtayda. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedi doontaa anigoo Simsime. Saaxiib, kusoo dhawow adoo isbaraya asxaabta Dhuux TV.
Asalaamu calaykum dad asxaabteena, xil walba inay tahay oo wanaagsan oo wacan. Aniga waxaa lidhahaa Faaduma lidhahaa. Marka barsho wanaagsan, team Dhuuxa kamid ahay. Barsho wanaagsan.
Faaduma, aad iyo aad mahadsantahay. Kusoo dhawow walaal qaali, adigoo asxaabta isbaraya.
Waa dhawahay abaayo, galab wanaagsan. Koley aniga galab ay noo tahay.
Galab ay noo tahay.
Asxaabta meel walba joogaan ayagana waxaa leeyahay kii habeen u tahay iyo maalin u tahayba, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan aan leenahay. Magacaygu waa Ifraax. Asxaabta qaar baa yaqaano, in badanaa kasoo dhex muuqday Dhuuxa TV. Maanta iguma horeyso, hadday yihiin riwaayadooyin, majaajiro oo markaas aan kasoo muuqday way jirtaa iyo barnaamijyo kaleeto. Galabtana barnaamijka adiga watidna waan ku dhowna.
Ifraax, waxaabad leedahay waa galabta adigaaba marti.
Adiga marti.
Okay, waa si wanaagsan maadaama waa marti haddana aan idin barnaamijka idiin daadihinayo. Ifraax, waxaan isweydiinaynaa qof walba wixii adduunka intuu noolaa ugu layaab badnaa xagga jacaylka. Maxaa adduunka kuga layaab badnaa?
Horta waxa adduunka igu la yaab badnaa
Qofkii kaa ohiye ama kaa farxiye?
Horta qof horta maanta igu oysiisay ma jirto, qof iga farxiisisana ma jirto. Weli waxaa leeyahay dhanka horta jacaylka weli ma gaarin, laakiin waxaa wadaa heerkii shukaansiga weli ku guda jiraa. Shukaansi unbaa wada, ma wax jacayl ma jiro. Horta la yaab haddii la dhaho wax badanaa jiro. Horta waxaa igu la yaab badnaa nin naag qabaa horta shukaansi jiray. Waxaa dhacday in naagta isoo wacday ay dhahdo, "Naa ninkeyga baa iga leexatid." Saan ku dhahay, "Ninkaaga ma iga leexatid?" Waxaa lahaa ninkaaga asaa dadka soo wacda oo raba mar walba. Horta waxaa iska dhigay maalin dambe inaan naagtii raadsadaan gaaray. Waxaa iska dhigay naag guri kira raadinayso. Guriga ugu tagay. Markaas waxaa guriga ugu tagay, waxaan dhahay, "Walaalay, guri kiraa meelaha igu sheeg." Markaas waxay dhahdeen, "Guri kiraa abaay ma aqaano, meelahan guri kiraa kama aqaano." Waayahee, si waxaa rabaa marka gurigeed aan u fiiriyo wixii yaalo, markaas wixii yaala ah inaan u fiiriyaa rabaa. Markaas waxaa dhahay, "Abaa, meelaa salaad ku tukada sheeg." Ilaa qas guriga ingiriisada isqaad ii diyaarsay. Waxaa iska dhigi waaya naag salaad tukanaysa, salaad dhan ma tukanooyada gurigaas.
Yaad la socotaa?
Guriga la fiiriyo hadha soo waca gurigaan saas u yaala inaa dhaho.
Marka aan kaa dhex gale, ma gurigaad fiirinaysay mise waxaad eegaysa inuu naagta ninka qabo, systemkii ninkaad ka
Ma inuu naagta qabo waa ogaaday oo waa ku ogaab inuu naag qabaade, anagoo ishukaansanay, laakiin aniga waxaa u baxay hadda inaan naagta wejigeed soo arko unbaa u baxay. Haddana naagta markaa wejigeed arkay guriga, haddana waxaa ugu soo dhacday inaan guriga fiiriyo. Waxaa dhahaa, "Abaayo, meelaha salaad ku tukada ii sheeg." Ade haye, salaad baa xirta, salaad inaad tukan walas laakiin guriga marka
Hadda Ifraax.
Marka waaga saaxiib waxaa igu leeyahay baddahay salaadna waa tukanaya guriga, salaad la'aanta.
Markaa salaadaad ku ciyaaraysa, salaad ku ciyaar badan.
Salaad ma tukanaya, guriga fiirinaya bee baa.
Darteed in la dhaho dad badan salaad markay daacad ka tahay gurigooda qaraacaan, salaad ay rabaan in darteed loo soo baxaya ka cabsanaya la dhan waxaad tukanaysid malaha guri fiiris baa diin iska baxa camal Ifraaxa oo kale ah.
Taas horta igu yaab badda inaa naagtii macnaha waxa ugula ila yaabka igu daran waxay tahay salaadna ma tukanayno, guriga fiirinay. Taas igu yaab.
Taas maseer ma dhihi karnaa?
Maseer micnaha maseer oo dhankiisa ku socda maahe, naagta uu bis inaa wajigeed arkay rabe.
Taas maseer.
Taas waa maseer, waa leedahay maseer noocii ugu dambeeyay weeye.
Kama maseersanin, keliya waxaa waaye inaa ayadan istuso oo micnaha haddii ka hortag, micnaha life uga hortagi lahaa, waxaa dhici lahaa dagaala dhici lahaa oo micnaha iyada ay soo wactay ile. Laakiin waxaa su sameeyay waxay tahay inaan wejigeeda keliya soo eego, iyadana aa hadhow jamac markaa wacay waxaa ku dhahay, nahay noocaas noocaas ma ahayd, mees mees waxaas ma yaaleen? Haa, way yaaleen. Naya umaa naagta guriga kirida raadinaysaa taa? Haa, guriga kirida naagta raadinaysaa taa. Marka taas micnaha waxaa ugu dan lahaa bis iyada inaan u imaado inaan tusay.
Oo adigu maad islahay naagtu markaad ku tiraha halkaa sidaa ay saasaad ahayd, wejigaaga markay aragtayna beri kamale meelaha kugu qabsato?
Maba is arkeena, maba is arkeena.
Hadda kadib naagaha shareerka inta isfeedo adigaa dhexdaysa.
Faadimo.
Daraas waa daalay, ayada waa daalay, alaaba dhaaf waa Xamarweyne iyo degmadeeda hadda
Hadda oo sheegaysa.
Ba iyadaaba soo tallaabaysa.
Haddee soo talaabtan xaafadeeda maba kasaysa maaho.
Soo maaha. Waan kuusoo noqon doonaa. Faadimoy, maxaa kuugu layaab badnaa tad adduunka saarnay?
Walaa horta yaabku waa badan yahay, yaabku ma yara.
Horta aniga 2017-kii soo qaraxii Soobe maalina kasoo horeeyay. Adiga meeshan waa ku cusbaa, jawiga waa ku cusbaa, cimilada dhan waa ku cusbaa. Markaasaaba imaadayba. Ilaahay markiis waa cusbaa mogtahay, markaa cusub tahayna meela si fiican uma kala taqaanid, jawiga weli lamada qabso, dadka ma taqaanid. Anigoo degan hotel u dhow oo lambar 4 degan oo kusoo degay baa waxaa dhacay Soobe iyo lambar 4 waxay isku jiraan waa iska yar tahay. Qaraxii aa dhacay. Qaraxina waa qarax ma ahayn, qiyaamo ahaa lagu gilgilay.
Sax oo.
Horta been ma sheegayi, aniga waa cabsooday, waa naxay, waa argagaxay. Qof aa aqaan ma ahan, qof meel aa u tago ma lahan. Waa naxay, adi waa yaaba. Walaa heer waxaan gaarinaa boorsadii dib ula noqday, intaan xirto dharkayga aan dhaho waa noqonaya. Walaa horta tiraanyo iyo murug ay ahayd, taas ay la yaab badneed oo naxdin ahayd, wax kala yaab ma arag, taas ay la yaab badneed.
Marka maxaad markii dambe, maadaama tiri waa noqonaya, boorsaada xirxirata, tiri waan tegaya, maxaad haddana dib kuusii fadhiisay, dib kuu celi?
Waa la Xamar markaa imaanaya xiisaa u imaaday. Markii dambe waa la idejiyey, yani dad idejiyena helay oo aan wehel noqday.
Oo kuraa shaydaanka iska naro maanta.
Meeshana waa kasoo guuray maalinta meeshaas ugu dambeysay, waa kasoo guuray, meel kale soo degay.
Sax.
Xagga jacaylka maxaad noogala hadli weyday, qisooyinkii jacaylka wixii kugu naxdinta badnaa?
Inta badan horta dadka jacayl markii la weydiiyo waa ka gaabsadaan.
Maya, ani horta xaqiiqda sheegayaa, aniga horta laisma hafro moogtaha, kaa shukaasan jirta aduna ku arkayo mogtaha isjecleedeena laisma hafro. Ani horta xaqiiqada horta ka sheegaya. Horta qof bini'aadan oo nool oo aan jecel aan lahayn ama jecel soo sameynin ma jirto. Marka haddana
Waa jirta anoo kaleeto maxaa?
Adigu waa isqarinaysaa.
Adigu waad qarinaysaa
isqarinaysaa, luuqa ku jirtaa.
Waad qarsanaysaa.
Laakiin waa is baracdina, baracda iskeenaya. Aniga horta jacaylka qof markii lagu dhahayo jacayl aa sameeyey, maruu kaa oysiinaa, maruu kaa farxinaa, mar adiga jacaylka wuxuu yahay marna murug marna farxad, isagaba ka sameysanba. Horta murugtiisana waa arkay, farxadiisana waa arkay, alxamdulilah. Waa hadda laakiin xiriir ma lihi, laakiin jacaylka murugtiisa waa soo arkay iyo qalbi jabkiisa, farxadiisana waa soo arkay.
Aba xanuun.
Iminka markaa waxaad leedahay xidigtani xor weeyaan.
Xanuun
Haa, xidigta xor weeyaan.
Waa si wanaagsan. Haddii lagu yiraahda muxuu ahaye Ifraaxayaan kuusoo noqdee, muxuu ahaye qofkaad adduunka ugu jeceshahay ood qof jeclaato oo qof kalena xiriir la leedahay, maxaad ku samayn lahayd? Mitan eg aan ku fahansiiyo, qof baad jeceshahay, adoo qofkan jecel qof kalaad xiriir la leedahay.
Oo xiriir noocaya?
Dee eeg, metelkan waad jeceshahay, kana jacayl baad la jilaysaa. Kii aad jeclayd haddii uu kuu yimaado oo kii aad la jilaysay lambarkiisa kuu yaalo, maxaad ku seef garayn lahayd?
Horta kaa jeceshahay horta waxa lagu qoranayo waxay tahay ereyada macaan.
Waayo ah eeg aan Maya.
Kaa adiga aad jeclaan, kaa aniga jeclaan waxaa ku qoran jira horta been ma la sheegayay.
Aniga ku fahansiinaya.
Dad badan inaa qashin sufe. Horta waxaa ku qoran jiray dabaala mid horta ku qoran jiray.
Sababta dadka kugu diraysaa
Dabaal.
Dabaal. Midna waxaa ogahay inaan aabo macnaha aan kusoo fikeriyay walaal, si labadaas nin nimankaas aan ku kala qariyo, lambaradaas ku kala qariyo. Hadhow haduu yidhaa lambarka kusoo wacay maxaa waaye, Ifraxay, waxaa leeyahay lambarkan walaalkay waa sus u dareemin. Kanoo kaleetana waxaa ku saaray hadduu isagoo oo dhaho maxaa waay ninka kugu saafgaraysan dabaalkan kusoo wacay, saxaa leeyahay war waa koo dabaal oo maaragtay oo iskoolka ila dhigi jirin oo isagoo aan
Hadduu kiraa ka waran mital dabaalkaan ka daba tago?
Yaa.
Ninkii.
Yani aan qaraaco.
Dabaalkaan ka daba taga, macnaha ka daba tagaan leeyahay naftigiisa, macnaha waa usii deelaya moogta isa dabaalnimadiisa arki lahayn. Marka lambarada waxaa inta badan saasaa ku seefgariyay. Horta waxaa ku seefgariyay jira mid walaalaa ku seefgariyay.
Ifraax. Ifrax, hadduu ku dhaho yani wuu ka daba tegay moogtahay, wuu qaraacay. Haddii dabaalka ku dhaha kawar macaane ku dhaha kawaran?
Waa wax oo dhan oo la soo booday macaane la dabaalnimada macaane.
Isaga kama dhaadhacsiin kartid dabaalka waa ila macaanay.
Soo yidhaa kii saaxiibkii ila fadhiya waxay tahay markuu soo colo lambarka ka qabana halow daba macnaha halow uu yidhi moogtahay, kanaa soo booday macaanay uu yidhi moogtahay, ma kan intuu hadlin kana wuxuu yidhi macaanay. Markaas wuxuu dheh wuu ku damiyey macaanay oo ku dhahay maxaa dabaalnimadiisa lama gusatay halo waxay dhiib waxaa dhihi lahaa asalaamu calaykum wuxuu dhiibaya dhihi lahaa. Marka taas bas maane wax kala mari lahayd.
Haddaba anaa sheeka idiin hayo. Aniguna waxaan idinka sheekan kolle idinku idin lowdeen anigu, laakiin idinma laba labadiina waxaan wada weydiiyey. Anigana waxaan ka sheekeynaa wixii adduunka intaan saarnay igu layaabka badnaa.
Sax.
Aniga adduunka intaan saarnay waxa igu layaab badnaa qof baan jeclaaday.
Sax.
Qofkii aan jeclaadayna Haa, anaa jacaylkii boodhar iyo kale idinka sheekeynaya.
Jacaylkaas.
Ay ay ay.
Wadnahaada i xanuun weyo.
Tiish iska diyaarsadaad runta ku tartartaa. Waxaan jeclaaday wiil. Wiilkiina dalka ma joogo. Muddo dheer baan aada u jeclaa.
Dalka dhan ma joogo, inta u raadinayna
Dalka dhan ma joogo. Facebook lo.
Facebook.
Facebook ba ka raad Facebook ba ka raadin jiray.
Jacayl.
Facebook. Muddo dheer baan jeclaa, muddo dheer baan jeclaa. Isagu laakiin muu jeclaa, khayaali buu la matali jiray, jacayl khayaalidii.
Nimanka dibadda faa'iido ma lehe, soco kooxa bar ku soco.
Dabeetana muddo dheer ninkii markaan isjeclaan waqtiga biiga lumiyo dhowr sano. Markaan muddo dheer isjeclaan waqtiga iga lumiyey, maalinkii dambe ayaan ku yiri, "Walaalo, waan ku jeclahay, xataa igu gelaysaa made jacaylkan ila qabatid?" Wuxuu igu yiri, "Waa si fiican, jacaylkan kula qabanayaa, waa ku guursanayaa." Daad waxyaaba caynkaas. Waayahay baan ku yiri. Ninkii waan isu diyaariyay dee inuu dacalaashan jacaylkeen muddada dheer jeclaa oo dee aan ka rumayno. Waayahay buu igu yiri. Hataa dhowr 4 sanana waqtiga wiil laga lumiyey, 4 sano oo dhan baan is jeclaa, waqtigii gaga ciyaaray. Markii dambe jacaylka dee uu yiri waan isguursanaynaana, ayron buu balooga saaray, hawadeeda dhan ka baxa.
Subxaan Allah, balooga geeri.
Jacaylka rafaad.
Baloog wax.
Marka baloog markii saaray ayaa kadib waxaan arkay ninkii balooga saaray, waan iska aamusay. Haddana imika igu soo noqday. Marka ninkaa maxaad igula talin lahayd? Miyaan ka aargoostaa, baloog baan saaraa, miyaan muxuu ahaaye halka waan jacaylkii kasii jiraa?
Horta qofka adiga markaad jeceshahay, fiiri. Adiga Maya, horta adiga maada jeclayno, balooga ku saaray, hadda kadib haddana kusoo xasuusto wuu kaa qaaday.
Ma farahaan ka qaadaa? Wuu iga qaaday, wuu igu jira.
Ah, weli jacaylka soo kuguma jiro. Ee hore kasii wada baloogan, beri kamaa lagu saara dii.
Intaas ma qabo.
Adigu xaasidsanida.
Intaas ma qabo. Intaas ma
Adigu waxaad leedahay halkii 4 sanaad ku hungowday haddana dib ugu laabo.
4 sano waxaa
Intaas ma qabo horta.
Adigu waxay kula
Asaga anaa taladeeda eego, ani qof 4 sano waqti iga dhumiyey, 4 sano aan isaga dartiis u taagnaa, oo 4ta sano qofka laba moodi hal maalin wax ku fahmi waayo.
War 4ta sano 2 isbuuc ee kula tahay mugda jacayl hadduu jiro 2 isbuuc.
4 sano dhan.
Dhegeyso, jacayl hadduu jiro 4ta sano 2 isbuuc.
Horta sug, Warkaygaa dhamaystee. 4 sano qof aad waqti ku dhumisay, 4 sano inta kuma taalo, waa wax badan. Qof 4 sano aad jecel 4 sano afar caruur iska daa, 10 caruur dhan leede.
Afar caruura laga dhalaa.
Qof yacni mataqaanaaye 4 sano wax ku adig qiimahaaga iyo jacaylkaaga ku fahmi waayo, kaas hadduu ku guursado xataa qiimahaaga ma fahmayo. Waxaan ku dhihi lahaa kaa iska daa, walaalnimadiin u bedeshta, jacaylkiisana barsamoolka cun, hal xabo barsamool soo gado, laq.
De maya.
Soo lama dhihi jirin ka naxo nafta, hal xabo tobaas laq, soo lama dhihi jirin?
Waa anigu waxaan arlaa walaaltinimada qudheeda waa la iskugu soo gabanayaa, walaaltinimadiisana ma rabo.
May, asaga ku qanci macnaha ina mogta horta cadowgaaga waa lasoo dhaweystaa, caana ma calasiistaa mogta. Siduu nolosha ku nooshahay iyo farxadda haysto iyo wax ku jecel si uu arko, micnaha waxaa sameynaysaa markaas si uu daadaawado dee friends la noqonaysa, walaalka walaal macaan la iska leeyahay. Weligaa qof inta xarir kula sameeyey lama bacyo, blockna lama saaro, inaa rabto u maleynaya.
Soo maaha? Maya, su-aasha waxaan ujeysanayaa asxaabta ku xidhan Dhuux TV inay iiga soo jawaabaan qofka wixii aan ku samayn lahaa. Kulley labadeedan saaxiiba garbayga fadhiya wayla falanqeeyaan wixii aan ku samayn lahaa. Jawaabtuna waa xaggiina, commentigaad iigu reebeysaan.
Labadana qofkii la qabaan ra'yiga.
Maya, Jacaylka dulqaad u baahan yahay.
Soo maaha?
Barstimo la laqaayo ma aha iyo kiniin la cunaayo.
Hadday waxay dhis jacayl galisay u dareentay.
Ma ana horta ma lihi.
Dulqaad yahay.
Laakiin jacaylka macnaha aniga maana taagnayn maanta dawsa jacayl jirin maanta aniga faraxa maaha.
Jacayl ku dhalatay.
Jacayl ku dhalatay.
Aniga dhanaa ku dhalan. Xaawi aadanaa nagu dhaleen.
Awlaad jacayl. Okay.
Marka laga soo tago hooyadan iyo aabaheen oo laga soo tago, xaawi aadanaa nagu dhaleen.
Indhaheeda ka garataa.
Marka waxaa waaye jacayl wuxuu jiraa, dadaa dhahay waxay jacayl ma jiro. War heer aduusa jacayl jirin adiga ma Dad dhahay waxaa jiro jacayl ma jira dhahay.
Jacayl wuu jiraa, taas
Jacaylku wuu jiraa.
Adiga maa taagnaateen jacayl haduusa jirin.
Waana aaminsanahay.
Qof aan aaminsanayn ma jiro, jacayl wuu jiraa, laakiinse jacaylka wuxuu jacaylka kale ah.
Kii qofka ogolaa dareemi kara.
Ee may fiiri, qof 4 sano waqtigaa kaa dhumiya, 4 sano dhan, 4 sano inta kuma taalo.
markaas
4 sano qof kaa dhum shalay, 4 sano ka hor waxaa sidaa ahayd, maanta ma tihid, waa ka qurux badan tahay. Marka 4 sano ka hor nin 4 sano dhan ku fahmi waaye, adiga qiimaha garan waaye, ila ma ahan xataa intuu ku guursada xataa ina qiimahaga fahmaa. Marka jacayl waxaa la lahaa labada qof markay isla wadaan ee gacmaha is haystaan, dhib iyo dheef isla qabsadaan, jecel la lahaa.
Laakiin qof oo mataqaanaaye lakida oo horumar aan kula rabin.
Dabcan waxaa Laga yaabaa xitaa inuu dhanka jacaylka oo Micnaha uu nafsina soo celiya ama baraawar jacayl dhanka qofta ma ku jeceshahay, ma kaa tashatay ama intaas inuu kugu wada dabcan laga yaabo.
Nafsi inuu soo kala xataa.
Faadimiyo Farxaad iyo aad baad mahadsantii falanqeyntiina intaasaan kaga yimi. Inta kalena waxaan u daysanayaa asxaabta Dhuux TV oo igala soo talayn doonta 4taas sano iyo jacaylka ay soo maray. Waxaan idin
Laakiin se ani su-aasha ma weydiinaysid miya oo qoftaas weydiisay sheeka ay usoo dhacday?
Xagga jacaylka.
Telefoonka.
Xagga telefoonka soo maaha? Xagga telefoonka iminkaa baan ku weydiinaya. Tayadii bay qaaday.
Markaas yaa weydiinaya.
De haa, wan ilaawi soo maaha? Tayadii bay qaaday, anigay waday.
Dareenka kula tegay.
Haa, dareenka yara fogaaday maasama artisaan u dhiidayba.
Tiish tiish miyaa leeyahay ugu titira.
Marka bal adigu maxaad ku seef garaysan lahayd qofka aad jeceshahay?
Ani horta Ani taariikha igu dhacda kaaga sheekanaya. Hadda ka hor wiil hadda haddii arko yaa xasuusanayaa, magaciisa ma sheegaye. Wiil horta wiilkaas qofka baahanka an horta dabeecadeeda waxaa waaye qofka baahan niyada ka jabiyo ma jecli. Qofka yani ma ani ma rabin, qof kalaa jeclaa oo aan ku haminayay, laakiin asaga anuu ii rabo oo i jeclaa. Marka inaa aniga waxaa ka cabsan reerkeyga inuu iga dumana ma rabin, oo qofka kale aan jeclaa iga taga ma rabin. Asagana inaa niyada ka jabiyo dhaho "Abo kuma rabana" ma rabin. Marka wiilkaas muddo ah isaga i jeclaa oo yani wuxuu dhihi jiray waa ku jeclaa. Waa u sheegay inaan heeda qof jeclahay, si walba iga hari waaye. Habeenaa kan qofkaa jeclahay la kulanay, waa kasoo noqday. Markaa kasoo noqday anoo meel maraayo kii kale ayaa qabtay, jidka igu qabtay, seetan fiican tahay. Markuu fiicana maasha Allah ayaa ku dhahay. Marka wuxuu meel oo la fadhiisto baa kaa la fadhiisan uu dhahay. Waa ku maanta dhan kusoo wacay, ma arkinaa dhahay. Ileen waa kusoo wacay, maxaa kaa khaldan? Lambarkaa ugu dambesanaa, mashquul ma iska ka xirtay. Waa telefoonka ugu daaran yahay, maxaa kaa khaldan? Ilaan nacaas ilaa nacaskii igu qoran ba weli. Marka ninka ila fadhiyay, xabadka ila fadhiyay waxaa ku qortay nacas yaan dhihine, dabaalaa ku qortay, dabaalka ku qortay. Markaasaa isoo wacay, wuu eegay marka dabaal, wuu eegay dabaal. Wuxuu dabaalkan kusoo wacayaa waay isla markiisa hoos kusoo qormay. Walaahi maanta igu dambeysay meel hadda ku dhadhawa aqaan, maanta igu dambeysay tii dheerada iga raacda, wuu yacaay abisantii wuu yacaay ku dhahay, maanta igu dambeysay.
Soo maaha balse jacaylkaagana way gaadhay. Wallahi sorry, wallahi aad iyo aad baan uga xunahay. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Barnaamijkan weli halkaas aynu kusoo gabagabaynay. Qof walba waqtiga u tahay, waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysaa anigoo Simsim Adara. Channelka daawanaysaan waa Dhuux TV. Subscribe-ka, iyo commentigaba.
Like-ta Haddaad subscribe ka saari weydaan, madaxa ku saara, carab ku saara, meel walba ku saari kartiin saara.
Soo faraha hore ku saara iyo cirbaa. Galab wanaagsan.